Xogagta oo on-chain-ka ah waa meelaha ugu muhiimka ah oo sidoo kalena suuqa loogu fiiriyo. Nansen hadda waxay kusoo dareen update oo adigoo oo aad ku jirtid Nansen oo si toos ah meesha aa ugu trade gareyn kartid oo buy iyo sell aa ku samey kartid, iyo sidoo kalena updateada oo ugu dambeeyey oo xilliyada lasoo dhaafay ay kusoo dareen. Nansen haddaa fiirno, waxa waaye waa tool oo advanced ah oo kaa caawinayo xogta oo on-chainka ah in aad la socotid waxyaabaha smart moneyga ay gadanayaan, waxyaabaha ay iska sell gareynayaan, sidoo kalena taxliilinta coinanka, sidoo kalena walletooyinka oo smart moneyga ah oo suuqyada dhaqaajiyo, dadka institutions ah walletooyin addressood waxay sameeyeen ilaa iyo boqolaal milyan oo wallets ah ay baaritaan ay ku sameeyeen. Waxay kasoo xushteen kuwa oo ugu macquulsan oo lacagta sameeyo. Sidoo kalena labeling ayay ku sameeyeen oo magacyo ayay u sameeyeen. Sidoo kalena dhanka perpetualka ama futureska, sidoo kalena arkeysaa dadka smart moneyga meesha ay u badan yihiin iyo sidoo kalena waxyaabaha ay longiga ay shortiga ay ugu jiraan. Waxyaabaha sidoo kalena oo uu ku fiican yahay waxaa kamid ah pointsyo ayaa aruursanaysaa, pointyadaasaytina oo hadhow oo airdrop lagugu siin karo. So win to win situation waaye. Haddii toolkooda isticmaalaysid, si loo joogo airdropooyin oo coinan kale ah ay bixiyaan, waxaa lagu siinaa discountyaala lagu siinaa. Sidoo kalena coinkood mustaqbalka hadday soo saaraan, adigana waxa waaye airdrop ayaa helaysaa. Maantana pointsyaal ayay qeybinayeen kuwa oo ka trade gareeyo Nansen appkiisi. So markaan imaano Nansen, linkiisa hoos ayaa ka heli kartaa. Wuxuuna keenaa halkaniti ayuuna keenaa. Halkaniti waxa waaye marka homeka waaye. Waxaa arki kartaa marka coinanka markaasiti oo waxyaabaha dadka smart money ay iibsanayaan ama iska sell gareynayaan. Hadda waxaan taagnaa dhanka perpska, waxaan taagnaa dhanka spotska. Waxaa keena marka spotska dadka waxay iibsanooyiin oo ay ka trade gareynooyiin coinanka. Waxaa arki karnaa Kled coinkaniti ayaa smart moneyga iibsanayay. Waxaa arkanaa net flow wuxuu helay $20,000 ah. Market capkiisana aad ayuu yaryahay, waxa waaye 17 milyan oo dollar ah. Dhankanit marka waxaa ka arkanaa chainsyada uu ku dul dhisan yahay. Hadduu Solana ku dul dhisan yahay, calaamad Solana ayaa noo soo koreyso. Hadduu ku dul dhisan yahay Base, waxa waaye Base calaamadiisi ayaa noo soo koreyso ama logogiisi. So chainsyada annaga xakumeyn karno, wax waa ku dari karnaa, sidoo kalena wax ayaan ka dhiban karnaa. Halkan inta haddaa ku dhufano, hadda waxaan kusoo koobay keliya saddex blockchain: Ethereum, Solana iyo Base. Saddexdaas ayaa badnaa activity badan ay ka jiraan. Haddaa rabto waxaa ku darsan kartaa BNB. Sidoo kale waxaan ku tusinaa coinanka smart moneyga oo BNB ay gadanayeen, sida coinkaneed camal Fly. Waxaan aragnaa 24 saac in uu dhaqaaq uu sameeyey, sidoo kale smart moneyga in ay iibsanooyeen. Dhanka kale waxaa waaye coinsyada logogood iyo magacyadood kaleetad. Waxaa aragnaa logogiisanit ayuu u sameysan yahay, market capkiisana sidoo kalena waa arki karnaa. Coinan kalena sidoo kalena sawirkood iyo magacyadood ayaa dhankan ka arki karnaa. Halkan marka waxa waaye waa priceka oo coinka sicirkiisa uu marayo. Kaleetaad waxa waaye 0.0176 ayuu maraa. 24 saac waxa waaye soo daadid 16 percentage. Market capkiisana waxa waaye 17.28 milyan oo dollar ah. Traderska, dadka smart moneyga, hal qofood keliya ayaa coinkaniti iibsaday. Volume wuxuu helay 20,000 oo dollar ah. Liquidity waxaa ku jirto almost wax milyan oo wax yar ka dhiman. Inflowgana waxaa 20,000 oo dollar ah. Outflow lacag marka bixin zero ayuuna tusinayaa. Net inflowna waxa waaye 20,000. Geedkanita cagaarka marka dadka way iibsanooyin ayaa laga wadaa. Sidoo kalena annaga ayaa sii specific kasii dhigan karno oo waxaan dhigi karnaa all capska, oo macnaheed ay tahay coinanka oo dhan, wixii market capkood yar, market capkood weyn, marketkood dhexdhexaad ah, all waay. Marka all caps. Haddaan rabno waxaan dhigi karnaa micro, kuwa market capkood oo yar. Tusaale ahaan hadda waxaan tusanaa market cap $5,000 ah, market cap $340,000 ah, market cap 400, market cap $159,000 ah. So micro waaye oo macnaheed tahay aad ayuu u yaryahay market capkiisa. High risk, high reward waaye. Coinankan sidoo kale coinanaa jiro intaas x ka sameynayo muddo kooban gudihiisi. Sidoo kale waxaa ka dhigan karnaa small capka. Small capka siin waxaa waaye market capkiisa uu yaryahay, laakiin dhowr milyan, tusaale ahaan todobo todobo, 1 milyan iyo 3 milyan waxaa jiro. So milyan ayaan ka hadlaynaa. Microgan waxa uu kasii hooseeyaa boqolaal kun oo dollar ah waaye. Sidoo kale waxaa jira mid cap oo macnaha dhowr boqolaal milyan oo dollar, sida $150 milyan, $471 milyan ah, $59 milyan ah.
So wuu ka badan yahay, waa dhexdhexaad waaye. Sidoo kale waxaa jirta large market cap, billion iyo wixii ka badan waaye. Waxaa arkanaa Aave, waxaa arkanaa ENA. Sidoo kale coinanka waxaa waaye oo large market cap ah. Sidoo kale all haddaa ka dhigno, dhammaantiis ayuu tusinaa. Sidoo kale waxaa kala sooci karnaa sectorooyinka kala duwan. Haddaa rabto AI, haddaa rabto meme coin, halkaan ayaa kala sooci kartaa. Keliya wuxuu ku tusinaa hadhow smart moneyga coinanka AI-ga ah maxay gadanooyiin. Tusaalaan all aa cancelena, waxaa ka dhiganayna marka AI ayaa ka dhiganayna, save dhehenaa. Hadda wuxuu tusinaa marka coinanka oo AI-ga ah, GPS, Tora, Brai, OK, Virtual, kuwanit ayuuna tusinaa. Inta waxaa marka home waaye. Kan waxaa la yihahdaa token screener waaye. Smart moneygan waxa waaye midkan hooseeya waaye. So farqi ayaa udhexeeyo. Kan si guud uu ku tusinaa, kan wuxuu ku tusinaa smart moneyga ku u gaarka ah. Kuwan badan ayaa halkaasiti kusii jiro. Intan waxaa waaye tokenka agekiisa gelin kartaa. Waxaa dhigi kartaa waa inuu ugu yaraado 30 maalmood, inuu ugu badnaado 360 ama sanad gudihiisi. So coinankaasi ayuu kusoo saaraa. Haddaa ka dhigtid any, kadibna waxaa waaye specific masiino, coin walbo ayuu ku siinaa. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa filter, waa kala sooci kartaa coinanka, time frameyada ayaa kala bedeli kartaa. Waxaa dhigi kartaa 7 maalmood lasoo dhaafay maxay gadanayeen dadka spotka, 30 maalmood oo lasoo dhaafay. Time frameyada ayaa halkaan intii kasii bedelan kartaa. Waxaa tagayna marka dhanka smart moneyga. Halkan waxaa ka arkanaa smart money waxyaabaha ay iibsanooyin, walletooyinka. Kan waxaa walletkaniti wuxuu sameeyey $12 milyan ah total PNL kiisi, profit and loss kiisi. Coinanka uu ka trade karayay waa kuwan, coinankanit waaye, waa arki karnaa. So tool oo runtii very powerful eh waa. Haddii qof aad rabtid inaad sii baartid, waa kusii dhufanaysaa, waa arkaysaa qofkaniti faa'iido wuxuu sameeyey, khasaaro wuxuu ku jiro, coinanka uu ka trade karaynayo, coinanka uu ka khasaaray. Coinka waxaa aragnaa inuu minus galay, 93% oo minus ah ayuu galay. Sidoo kale uu sell gareeyay arki karnaa, meesha uu ka iibsaday, wuxuu sell gareeyey, kulli halkanit ayaa ka arki karnaa. Sidoo kale transactionooyinkiisi meeshaan intaa ka arki karnaa, hadduu wax iibsanayo, hadduu wax sell gareynayo, transfer hadduu sameeyo, maalmaha uu active uu yahay. Tusaalahaan camal January wuxuu active ahaa kooda, saddex jeer ayuu trade u qaatay. Sidoo kale waxaan arkanaa inta 30-ka December asigna waxaa waaye trade ayuu qaatay, dhaqaaqa ayuu sameeyey. February waxaan arkanaa asigna inuu dhaqaaq uu sameeyey halkan. February, January, February, March way isku xigaan. Xilliyada active-ka ah ayaa ka arkanaa iyo coinan kala duwan. Send hadduu sameeyey, bridge hadduu sameeyey, coinka uu ka sameeyey. So deep dive ayaa usii geli kartaa saa waxyaabo badan aad ugu aragtay. Sidoo kale inta waaye coinankiisii intaa ka arki karnaa, chainsada kala duwan intuu haysto, totalka, outgoingka, incomingka, coinanka walletkiisii ay soo galayso. Halkan waxaa ka arkanaa overviewga oo ah aragtida guudka ah, historical token portfolio, portfoliogiisii xilliyada kala duwaneed coinanku ay ugu jirtay iyo inta lacag uu ku haystay. Haddaan tagno smart moneyga, leader boardiga waaye. Wuxuu tusinaa dadka markaas lacagta ugu badan sameynooyiin, dadka intaas milyan oo dollar sameynooyiin. Kuwan waxay kugu 500 milyanka, milyan waxay ka bato, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan, 11 milyan, intaas iyo in ka badan. Time frame sidoo kale waa kasii xadidi karnaa. Waxaa dhihi karnaa 30-ka maalmood na tusi dadka oo profitka ugu badan. Waxaa aragnaa Wintermute lacag badan in ay sameyneyso, tradeooyin ayay sameysaa. Halkan waxaa ka arkanaa marka tokensyada oo smart money ay iibsanayaan, sida lacagta meesha ay ku socoto. Hadda waxaa aragnaa coinka Hype, maadaama lasoo daayay 27, 26 meelahaas la geeyay, smart moneyga aad ay u xiiseynayeen. So maalmaha soo socda coinka Hype dhaqaaq ayuu arki doonaa, sababta waxaa lasoo daadiyey, smart money accumulation ay ku sameynayeen oo way aruursanayiin. Sidoo kalena sagaal qofood ayaa ku jirto oo smart traders ah. Waxay noqon karaan dad jeebweynayaal ah, institution iyo sidoo kalena dad oo trade gareeyo. Sidoo kale token agekiisa ayuu ku tusinaa, inta maalmood uu jiro, iyo market capkiisii ayuu ku tusinaa. So mar walba waxaa fiirinaysaa inflowga maalinlaha ah, weeklyga iyo 30 dayska ama 30-ka maalmood. Hoos hadaa degno, waxaa sii arkanaa marka smart moneyga waxa ay haystaan, maxay hold gareynoyin. Waxaa rabaa aniga, waxaan interest gareynoyaa coinka Virtual. Smart moneyga ma iibsanooyin, ma sell gareynoyin, maxay sameynooyin in aan arko. Hadda waxaa aragnaa inay daadiyeen coinka Virtual, 121% ayay iska daadiyeen smart moneyga waxay haysteen. So taasna waxa waaye calaamad bearish ah waaye short termiga. Kadibna waxa waaye haddana dhow Hoos ayay kasoo aruursanayaan. Sidoo kalena haddii waxay ku darsadaan, calaamad cagaarka ah ayaa ka arkeysaa iyo inta percentage ay ku darsanooyeen. Sidoo kalena all caps, market capyada ayaa kala bedel kartaa, waxaad rabtid ayaa ka dhigan kartaa. Sidoo kalena inta xaga aragnaa tradesyada, waxyaaba la trade gareynayo, walletooyinka markaas trade gareynayo, waxay iibsanooyeen 7 daqiiqo ka hor. Qofkanit coinkaniti oo Awesome la dhahayo ayuu iska sell gareeyay. Halkaniti ka arki karnaa 16% u dhaqaaqay. So dad trade gareynaya walletkiisa xataa waad xirci kartaa ama copy trade ayaa ku xiran kartaa. 30-ka maalmood wuxuu sameeyey qofkaniti $146,000 ah. Tradeooyinka uu qaado 7 maalmood waxa waaye $94,000 ah, which is good. Sidoo kalena all chains waaye, chains xataa waa kala socon karnaa. Waxaa rabna ayaa ka dhigan karnaa Ethereum haddaan focus ka sareynayno, ama Solana ama Base ama saddexdan ugu muhiimsan, ama haddii kale kulligood. Soo wax makaa qarinayo, kulli ayuu ku wada tusinaa. Haddana live waaye, ma wax oo saacadooyinka hore updatekiisa u ahaa, live ayuu ku tusinaa. Qofkii wax gato, qofkii wax sell gareeyo, dhammaantiisa halkanit ayaa ka arki kartaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay dhanka perpetualka haddaa xiiseynaysa futureska, inkastoo aan dadka aan la talinin, waa meel aad risk badan, laakiin dadka ku dhex jiro toolskaniti aad ayay ku caawinaysaa. Sidee ku caawin kartaa? Marka inta waxaa ka arki karnaa dadka oo tradesyada sameynaya walletkaniti Smart HL Perps trader waaye, wuxuu ku trade gareeyaa perp. Hadda waxaa ka arkanaa long position ayuu ku jiraa. Sidoo kalena wuxuu galay 8 saacadood ka hor ayuu galay walletkaniti. Waxa waaye tokenkaniti ayuu ku jiraa qofkaniti. Waxa waaye waa isla asigi, mid kale waa midkaniti AD ayaa ugu dambeeyo. Asigana wuxuu long u ogolay coinka ICP. So coinkanitan Avex midkanit hadan long ayuu u galay. Intaa ka arki karnaa amount $4,000 ah ayuu long u galay. Pricekan waxa waaye $12.5 ayuu kasoo dhacay. Value waxa waaye $49,000 ah. Timeka uu galana waxa waaye 20 saacadood ka hor. You name it, intaa gali kartaa, kulli waa arkeysaa coinanka dadku waxay ku jiraan. Smart money haddaa aragtid ay iibsanooyin, waxbaa jiro. Hadday short ay usoo rocooyin, coinanka loo badan yahay shortii loogu jiro, kuwa longii loogu jiro. Halkan waxaan ka arkanaa new position, waa positionada cusub. Midkan inta ugu dambeeyo oo ah 8 saacadood ka hor oo wax trade gareynayo coinkaasiti. Halkan waxaa arkeysaa top tokensyada la trade gareynayo. Halkan waxaan ka arkanaa marka coinsyada oo kala duwan. Waxaan arki karnaa Hyperliquid coinanka oo laga trade gareynayo. Ethereum hadda fiirno, waxaan arkanaa shortiga iyo longi position, macnaheed ay tahay dadka longiga ku jiro iyo dadka shortiga ku jiro yaa badan. Tusaale ahaan, longiga waxaa loogu jiraa 596 milyan oo dollar ah. Short meeqaa loogu jiraa? $128 milyan ah. So labadood markii isla barbar dhigno, longiga dadku ku jiro iyo shortiga dadka ku jiro, waxaa badan longiga. So waxaa la filanaa coinka Ethereum in dhaqaaq uu sameeyo. Dadka jabinaasha ah long ayay u badan yihiin. Farqiga udhexeeya muxuu yahay marka longiga iyo shortiga? Waxaa u dhexeeya farqi 469 milyan oo dollar ah. So longiga ayaa xoogan, ayaga ayaa awooda u badan dhanka on-chainka markii loo fiiriyo dadka shortiga longiga ku jiro. Sidoo kalena BTC ayaa halkan ka arkanaa, longiga dadka ku jiro iyo shortiga, shortiga ayaa badan, sababto ah waaye 231 milyan oo dollar ah dadka smart moneyga ah short ayaa ugu jiraan coinka BTC. Farqi ahaan waxaa u dhexeeya $131 milyan ah. Macnaheed ay tahay inta 100 waaye, inta 230 waaye. So farqiga 230 haddii laga jaro 100,000, waxay noqonaysaa 131 milyan oo dollar ah. So kuwa shortiga ayaa badan. Sidoo kalena Hype waxaa aragnaa sina smart moneyga in ay long ay ugu jiraan. Shortiga waxa waaye 35 milyan, longigana waxa waaye $97 milyan ah. So wuxuu ku tusinaa net positionka ah meesha oo dadka ay u badan yihiin, shortiga longiga markii laga jaro farqiga u dhexeeyo. Sidoo kale coinkaniti one day net positionka intuu isbedelay 1 million arkanaa, 0.37% change ahaan in uu sameeyey. Halkaniti waxa waaye coinanka iyo net position siyadood iyo shortiga iyo longi wixii markaasiti loogu jiro. Sidoo kale pause ayaa dhihi karta, haddaad dul istaagto pause u noqonaa, haddaad dhaqaajisid live ayaa u arkeysaa. Sidoo kale leaderboard ayaa jirto oo ku tusinayo Smart moneyga, dadka lacagta ay ka sameynayeen, win ratesyada oo kala duwan. Waxaana dhan walletooyin oo smart ah waaye oo lasoo taxliiliyey iyo win ratekood, tradeooyinka ay qaataan, meeqa guuleystaan. Qofkan wuxuu qaatay 8464 oo tradeooyin ayuu sameeyey. Realized waaye profitada uu sameeyey. Unrealized waxa waaye dadka oo coinan u iibsan, faa'iida ama khasaaro ay ku jiraan oo weli faa'iida ama khasaaradood ay qaadanin. So coina gadatay, wuxuu ku dhaqaaqay 30%, weli waa haysaa. So unrealized waaye oo faa'iidadaada weli ma ka qaadanin, laakiin faa'iida waa ku jirtaa, laakiin weli faa'iidadaada ma qaadanin. So dhanka waxaa perpetual waaye, waxay adeegsanayaan marka Hyperliquid ayay usoo marayaan. Waxay ku tusinayaan marka smart moneyga waxay adeegsanooyin ama waxay iibsanooyin, short iyo longiga filter gareyn kartaa. Dhankan waxaa tokensyada, waxaa ku arkaysaa tokensyada, token screen ku tusinaa, DEX flow, dhanka decentralized exchange-yada waxay ka trade gareynayeen, time frameka oo 24 hourska isbedelka uu sameynayo, DEX buyga iyo DEX sellka, decentralized exchange-yada dadka ma buy gareynayeen ama ma sell gareynayeen, volumeka la sameeyey. Wuxuu ku tusinaa market capkiisa, liquidity oo coinkaasiti uu ku jiro, trending on Nansen, kuwa markaasi Nansen oo trending ah ayaa ka arki kartaa inta. Pippin waxa waaye laban beri aad ayuu u kacsan yahay coinkaniti, waxa waaye kaalinta koowaad ayuu ku jiraa. Kadib waxaa ku xig Tibir, kadibna waxaa ku xig Solana, THE ayaa ku xig, kadibna Ethereum ayaa ku xig. Intaa ka arkana marka mid walba meeshaniti coin ayuu mathalaa. Tusaale ahaan camal inta hadaa fiirino, inta hadaa ku aadino, waxaa hadda inuu calaamadeysmay calaamadaniti oo buluug ah ujeedooyinka, sababtaa coinkaniti ayaa trending ah. Sidoo kale THE ga ayaa ku xig, kaniti waa calaamadaniti yariiska ah. Waxaa arkanaa inuu meeshaas uu ku jiro. So haddii la dhaho kuwa ugu sareeyo Tibber, kadib waxaa Piper ayaa ku xig. Coinkaniti Piper midkaniti waaye, asigana waxa waaye trending ayuu ka yahay Nansen. So arkana waa kana inta lagu ranki gareeyey tokenska, chainka uu ku dul dhisan yahay, blockchainka rankiisa intuu isbedelo, scoreka la siiyey, kulli waxa waaye dhanka tokensyada ayaa ka arki karnaa. Sidoo kale waxaa jira coinsyada oo ku dul dhisan blockchainka TON, halkanite ayaa ka arki karnaa. Inta waxaa waaye profiler, waxaa ku tusnaa Nansen profile. Haddaa qof aad rabtid in walletkiisa aad baartid ama si tixraacdid, halkaniti ayaa ka arkaysaa. Sida hadda camal Wintermute Explorer, Wintermute Trading, kuwanit camal haddaa rabtid inaad sii baartid entity waaye. Waxaa arkaysaa marka waxay markaasita ay sameynooyin coinanka ay haystaan, transactionooyinka overview dhan ayuu ku siinaa. Sidoo kale wallet gaar ah haddaa rabtid inaad taxliilisid, waa taxliilin kartaa. Kan waxaa waye marka wallet profiler for token. Waxaa waye tusaalahaan coinka Solana camal address hartaa inaad fiirisid, addresskaasiti wuxuu Solana uu ka iibsaday ama uu ka haysto, inta jeer uu iibsaday. Inta waxaa gelinaysaa wallet addresskiisa, kadibna waxaa gelinaya tokenka oo aad rabtid ama coinka aad rabtid inaad ogaatid inta jeer uu iibsaday, inta jeer uu sell gareeyay. Kan waxaa marka deep research waaye. Kan wuxuu tusinaa marka walletkaasiti behaviorkiisi, qaabka uu dhaqmaayo, hadduu uu yahay bot, hadduu uu yahay qof baniaadan ah, hadduu yahay institution, hadduu uu yahay banki, hadduu yahay qof regular ah ama qof trade gareyna, wax walba oo walletkaasi ku saabsan ayuu ku tusinaa. Sidoo kalena haddii qof caan uu yahay ayuu ku tusinaa. Tusaalahaan camal Zakariya wuxuu leeyahay qof public figure waaye, qof la yaqaan waaye. Wallet addresskeyga wuxuu igu magacaabaa qaab oo in aan qof la yaqaan aan ahay. Marka wuu taxliilinaa, sababtoo ah domain name ma jirto magacii ku xiriiro. So walletka wixii dhan on-chainka ayuu ka raadinaa, kadibna waxaa uu kuu sheegaa. Sidoo kale wallet taxliilinaysid, wuxuu ku tusinaa waxyaaba uu iibsanayo, waxyaaba uu sell gareynayo, NFT-yada uu haysto. So deep research ayaa la yirahdaa. Waqti uu qaadanaa dhowr daqiiqo hadba waxay ku xirantahay walletka iyo historyga inta oo sano uu jiro. Kadibna waxaa waaye taxliilin ayuu ku siinaa oo walletkaasi ku saabsan. Intan waxaa waaye AI signal, wuxuu ku tusinaa haddii exchange-yada lacag ay galooso, haddii lacag ay ka baxayso, walletooyinka fresh haddii coin ay iibsanooyin. Coinkan farm hadda waxaa aragnaa fresh wallet wuxuu helay 770,000 oo coin farmaha 24 saac oo lasoo dhaafay. Kan waxay ka badan tahay averagekii hore markii loo fiiriyo, almost 10 jeer jibaar camal waaye. Santos waxa waaye centralized exchange inflow ayuu helay oo exchange ayaa loo diray, macnaheed waxa waaye in la sell gareynayo. So Santos camal hadda sell ayaa ku socdo, sababta waxa waaye dadka way sell gareynaya, exchange ayaa loo diroyaa $4 milyan ah. Taasna waxa waaye normalka way ka badan tahay, almost 958 jeer ay ka badan tahay.
Form camal exchange-ga outflow waaye, oo macnaheedu tahay exchange-ga ay ka bixisay 19 17 jibaar ah. So taasna calaamad fiican waaye, dadka ma sell gareynooyin. Exchange hadduu galaayo waa la sell gareynaa, hadduu ka baxayna waxa waaye lama sell gareynayo oo tokenadooda way haystaan. Sidoo kale wuu ku tusinaa coinka sectorka uu ku jiro, decentralized finance hadduu yahay, NFT hadduu yahay, peer to peer hadduu yahay. Kan waxa dhammaantood ay iskugu jira saddex kale oo dheeraad ah waa kusii dhufinay saddexda, uu ku tusinaa saddexda waxay yihiin. Bulla waxay Xasbullah jeclahay coinkiisa inay tahay. Marka kulli waa arkeysaa. Sidoo kale haddaa rabtid inaad sii ogaatid coinka, waa ku dhufan kartaa, wuu ku tusinaa marka holderskiisii, smart money. Hadda coinkaniti waxaa aragnaa whalesyada inay sii badanayaan, calaamada jaalaha ah waxaa uu sii kacoyaa, dadka smart moneyga ah way aruursanooyiin. So dib haddaa u laabano, sidoo kale waxaa ogaan karnaa websitekiisii, Twitterkiisii. Haddaa keliya aan ku dhufno halkaniti, wuxuuna geenaa Twitterka oo coinka Xasbullah ama coinka Form. Hadda coinka Form waa midkaniti aan fiirinoono. Coinkood waxay tilka wuxuuna geenaa Xkood ama Twitterkood. Sidoo kalena haddaan rabno websitekood waa kana, websitekood aan ku dhufnana, contractigood waa kana, copy address aan dhihi karnaa. Sidoo kale waxaa waaye watchlistigan ayaa ku darsan karnaa oo wuxuu inoo soo galaa halkanita ayuu inoo soo galaa quick access iyo watchlistiga meelaa jirto waa kana watchlistiga ah oo dhammaan coinanka indhaha ku hayno oo meesha inoo soo galayo. Marka waa badan yihiin kulli, intaa ka arki kartaa. Chainsyada haddaa rabtid waa kusii badsan kartaa. Sidoo kale noocyada haddaa rabtid, meme coin haddaa rabtid, haddaa rabtid DEX inflowga, outflowga, coinanka aad xiiseynaysid, kuwa exchange loo soo diraa la sell gareynayo. Dad qaarkood waxa waaye waxaa isticmaali kartaa shortiga iyo longiga. Haddii exchange wax lasoo gelinayo aad arkaysa ama ay ka baxaysid, longiga qaadan kartaa. So siyaabo badan ayaa u isticmaali kartaa, aday ku xiran tahay. Spot aad trade gareynaysid, coinka oo exchange laga saarayo, so fursad buy ah ayaa laga heli karaa, sida Form camal maanta uu dhaqaaqay. Woyak coinkanitan waxaa waaye Woyak has DEX inflow 20 120 jeer ka badan averagekiisi. Sidoo kale waxaa 33 x iyo ka badan ayuu sameeyey. Fresh walletooyinka coinka ay iibsanooyiin, Shroob coinkaniti, DEX token flow, kulli macnaha halkaniti ayaa kala socon karnaa. So update ayuu naga dhigaa. Sidoo kale waxaa markasta saddex saddex daqiiqo isla marka waxa waaye wuu nala soo socodsiinaa. Sidoo kale for you ka dhigi kartaa, wuxuu fiirinaa coinanka adiga aad xiiseynaysid, kadibna waxa waaye wuu kula soo socodsiinaa. Dhanka hot contractyada, contractyada markaasi la deploy gareynayo, inflowga, outflowga, kulli ayuu ku tusinaa. Halkan inta waxaa waaye dhanka application. Hadda application ayay leeyihiin. Haddaa ku dhufano halkaniti, wuxuuna keenaa inta waxa waaye App Storeka kala soo degi kartaa ama dii kale Google Play ayaa kala soo degi kartaa. Kadibna waxa waaye su-aalooyin aa weydiin kartaa sida oo ChatGPT camal waaye, laakiin oo ku takhasusay dhanka oo on-chainka ah. Su-aalooyinka dhan u qoreysaa, waxaa dhehaysaa coinkan iyo taxliil, smart money maxay gadanayo, isla markii wuu ku sheegaa. So amazing waaye, aan ahaan isticmaalaa. Wuxuu ku sheegaa coinkaasi bullish miya, bearish miya wuu ku sheegaa. Wuxuu ku sheegaa on-chain ku raadinaa, smart money waxyaabaha ay iibsanayeen, waxay short ay ugu jiraan, waxay long ay ugu jiraan, you name it, kulli waxa waaye waa ka heli kartaa. So App Store-ka ama Google Play ayaa kala soo degi kartaa. Sidoo kalena nidaam wuxuu leeyahay oo points ah. Points hadaa tagno waxaan karnaa points intaa ka arki kartaa 2627 haystaa, dhanka greenka ayaa ku jiraa, waxay dhiman 7000 wax la jiro. Kadibna ICE ayaa u bedelaa, kadibna waxa waaye hadhow airdrop fiican ayay ku siinayaan. Sidoo kale waxaa leedahay astaamooyin badan sida hayna earn while you trade, Hyperliquid haddaa ka trade gareynaysid kale ma dhihi kartaa one time points mates bonus. So activity badan ayay sameeyaan oo dhibcooyinkaaga kusii kordhinayo. Sidoo kalena way badan yihiin. Inta hadaa sii baxno, kuwa kale ayaa sii jiro. Kuwani dhan waxa waaye discount ayaa lagu sameynaa. Tusaalaan camal haddaa Ledger waxaa ka iibsanaysid oo isticmaashid, haddii oo levelka uu yahay camal hadda tierka greenka ah, waxaa lagu siinaa marka discount. Hataa intaa ku dhufano, waxay ku siinaa marka $10 oo coinka BTC ah discount ahaan ayaa lagu siinaa, maadaama tierkan intaa ku jirta. Dima dhehaysaa, kadibna waxa waaye waxaa lagu siinaa, kadib code ayay ku siinayaan, codekaasiti ayaa gelinaysaa, kadibna waxa waaye $10 BTC ayaa lagu siinaa. Sidoo kalena CoinGecko hadda API geed isticmaashid ama premiumka aad rabtid, sidoo kale waxaa helaysaa 10 percentage. Sidoo kalena levelooyinka hadduu sareeyo, tusaalahaan IC haddaa ku jirtid, waxaa helaysaa 20% discountiga. Haddaa Northiga ku jirtid, waxaa helaysaa 3 bil oo free ah. Haddaa ku jirtid Starka, waxaa helaysaa 12 bil oo free ah oo CoinGecko premiumka iyo 3 bil free API-ga ah. Marka astaamooyin badan ayuu leeyahay, lama soo koobi karo. Waxaas dhan waxa waaye appka dhexdiisa ka heli kartaa.
Sidoo kalena intaas keliya kuma eka, waxay leeyihiin application aad u fara badan oo discount ah ka heli kartid. Sidoo kale NFT yaal coinan oo waxay ku siinayaan airdrop oo free ah. Sidoo kale walletka inaad ku xirtid waaye, sida oo airdropyadanit iyo dhibcooyinkan intaa ku heshid. Waxaa ku dhufanaysaa meeshaan manage wallet, kadibna waxaa waaye walletooyinkaaga ku xir. So hadda EVM-ka oo Ethereum iyo Solana ayaa ku xiran, labadaa wallet ku xiro. Okay, kadib wuxuu leeyahay staking. Stakingkan waxaa dhibcooyin ayaa ku helaysaa, astaamooyinka wuxuu ka mid yahay oo dhibcooyinka lagu helo. So coinka adiga oo kamid aad haysatid halkan inta staking aa ku samey kartaa. Sidoo kale inta waxaa smart alert, haddaad rabtid coin qaarkood aad xiiseynaysid, new alert aad dhihi kartaa. Coinka aad rabtid waxaad dhihaysaa fariin ha liisoo diro haddii coinkaasi intaasid inflow uu helo, haddii coin la pump gareeyo $100,000 ka badan, prompt aad siin kartaa. So waxyaaba badan ayaa ku samey kartaa. So hadda dhowr waxaa haystaa oo adresooyin wax ah. Sidoo kalena waxaa si toos ah ay ugu soo dirayaan Telegramka. Sidoo kalena wuxuu leeyahay, haddaa tagno dhanka settingska, waxaa arki karnaa proga walletkaaga. Hadda waxaa waaye waxaa kusoo dareen dhanka trade-ka, adigoo Nansen ah ku jirta ayaa iibsan kartaa. Tusaalahaan haddaa tagno dhankaniti iyo smart moneyga, kadibna waxaa arki karnaa coinan oo markaasiti top tokens ah. Waxaa fiirinayna marka coinanka, tusaalan camal waxaa jirto coinan oo markaasiti oo trending ah ama meme coin ah oo Solana lagu dul dhisay aad rabtid inaa iibsatid. Sida tusaalan camal Honey camal aan rabnaa inaan iibsano, waa ku dhufanaynaa. Markaa ku dhufan kadib halkaan ayuu imaanaa, intaa ku dhufanaysaa. Marka haddaa rabtid coin inaa iibsatid ama ka trade garaysid, ma u baahnid in meel kale aad tagtid, adigoo inta jooga ayaa ku dhufanaysaa, swap Honey ayaa leedahay. Had markaa swap Honey ku dhufatay kadib halkaan ayuu ku keenaa. Coinkaaga waa kana, walletka addresskaaga, balancega kugu jira halkaan ka arki kartaa. Tusaale waxaan dhihi kartaa 25% ayaa rabaa inaan ku iibsado coinkan, waxaa rabaa 50% inaan ku iibsado. Kadib waxaa waaye 50% ayaa ku iibsanaysaa. Tusaale camal hadda 50% aan dhahnaa, buy ayaa leenahay. Kadibna waxaa waaye coinka Honey ayaa ku iibsanaynaa, confirm transaction. Kadibna waxaa waaye boom, waa ku iibsanay. Very easy waaye. Haddaa rabtid coinka inaad iska sell garaysid, kor ayaa geynaysaa, kadib max ayaa leedahay, kadibna waxaa waaye sell ayaa leedahay. Waa kay sidaaseti waa ku sell gareysay. Buy iyo sellka halkaan ayaa ka dhigaysaa. Hadda blockchain walba ma support gareeyaan, laakiin blockchain qaarkood ayay support gareeyaan. Keliya intaa imaanaysaa, buygaaga iyo sellkaaga ayaa ku dhufanaysaa. Sidoo kalena coinkaniti ama toolkaniti ma aha tool oo free ah, laakiin wuxuu leeyahay astaamooyin oo runaantii aad u cajiib ah oo wax badan ka caawin karo dhanka trade-ka. Haddaa hoos u degno, waxaan arkanaa meeshaan advanced ayaa ku qoran. Waxaan arkanaa waxyaabo oo advanced ah, qofka wuxuu sell gareeyay, wuxuu buy gareeyay. Sidoo kale waxaan arkanaa qofka meeshaaniti ama meeshaan cagaarka ah dadka buy gareynaya, wallet addressooyinkood, inta dadka sell gareynaya, kulli waxa waaye waa arki karnaa oo waan tixraaci karnaa. Candle inspector dhahnaa, kadib waan ku dhufanaynaa. Waxaan arkaynaa marka walletooyinka oo meeshaasiti ku sell gareeyay oo cagaarka ah, taariikhda markay ahayd, intay buy gareeyeen, intay sell gareeyeen, faa'iidada ay ku jiraan, wallet addressooyinkood, kulli waa tixraaci karnaa. Sidoo kale coinka wuxuu tusinaa activitygiisa, inta daada uu jiro, adresooyinkiisa, websiteooyinkood, kulli ayuuna tusinaa. Waa buy gareyn karnaa market capkiisa, scorekiisa, liquidity ku jiro, waxyaaba risk hadday jiraan, waxyaaba laga fiiri, kulli auditing lagu sameeyey exchange-ga, top whaleska, figureska haddii dad caana ay ku jiraan, kulli wuuna wada tusinaa. Sidoo kale haddaa tagno website code, linkiis hoos ayaa idin soo dhigaa. Websiteka free maaha, laakiin lacag waaye. Lacagtaasitana wuu u qalmaa haddii aad ka faa'iidaysanaysid, waa haddii aad isticmaalaysid oo tradeooyinkaaga aad ku qaadan kartid ama taxliilin markaa sameynaysid oo aad adeegsanaysid inuu kaa caawiyo suuqa meesha uu aadayo. So hadda haddaa fiirno dhanka, hadda waxaa joognaa oo monthly ah. Haddaa rabtid bil ayaa u adeegsan kartaa. Bishiina waxa waaye hore wuxuu ahaa $69 ah. Marka codeka isticmaashid wuxuu ku noqon doonaa $62 ah. Waxaa helaysaa $10 oo discount ah haddii aad isticmaashid codekeyga. Codekeyna waxa waaye keliya Zakariya ku qor, ZAKR, ama haddii kale linkii hoos keliya ku dhufo. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa yearlyga ama sanad leh, 3 bil oo free ah helaysaa. Sidoo kalena wuxuu ahaa almost $50, haddana waxa waaye $44 ayuu kugu fadhiisanaa oo waxaa helaysaa 10% oo discount ah waxay ku siinayaan multichain, Hyperliquid, blockchain aad u fara badan iyo 1000 Nansen agent credit ah, unlimited portfolios, watchlist, smart alert, API, MCP, one time credit ayaa lagu siinaa, full access ayaa helaysaa walletooyinka, wax walbo. Midka free ah limited waaye, almost wax dhan ma ku samayn kartid, laakiin midka oo proga ah ani kaas isticmaalaa. Oo haddan tradeka ay kusoo dareen, tradekan haddaa ku dhex trade gareynaysa pointyaal badan ayaa helaysaa, which is hadhow oo more airdrop oo lagu siinayo ama airdrop weyn aad ku helaysid. Marka aniga kan ayaa isticmaalaa, waan tool aad u wanaagsan, laakiin dadka isticmaalayo ama ka faa'iideysan karo. So haddaa xiiseynaysid, linkii hoos ku dhufo, waa ka faa'iideysan kartaa. Discountiganiti 10% ee lagu sameynayo. Sidoo kalena waa arkeysaa smart moneyga waxyaabaha ay iibsanoyiin. Sidoo kalena haddii oo jeebyara iska tahay, sidoo kalena waa soo dhigaa aniga waxay markaas dadka ay iibsanoyiin barteeda X iyo Telegramka. Sidoo kalena waa soo dhigaa waxay markaas smart money iibsanayin. Laakiin haddii oo waxyaabo gaarkood aad rabtid, waxay noqonaysaa in si gooni ah aad u iibsatid. Marka tool amazing ah waaye, linkiisa hoose.